Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan haddii habeen ku tahayna habe wanaagsan. Asxaabi, Ramadaan kariim. Maanta waxaan inoo hayaa, haddii Alla idmo, laba baloodho haysta wadada 150-ka. Hal baloodh baa wadada haysta, 150-ka haysta, midna wuu kasii jeedaa. 48 uu saa u yahay, wajahaddana waa 18 mitir. Qofkii kaalin u baahan oo kale waa ka dhigan karaa, oo wadda halbowlaha Masjid Faadumo oo kaalkaa ka muuqda, wadadii galbeedkana waxba ma jiraan haddii Ilaahay idmo. Marka wadada waxaa saaran hal baloodh oo 18 oo ah wajahadda, 24 balaco, wadadii weyneeda 150-ka wata xagga bari soo kacaysa. Dhankaa fooqa marka loo kaco ayay u yaalaan 48-ka, saasay u yaalaan. Marka wadadaa dambe iyo wadada 150-ka waa sii jeed iyo soo jeed, laba baloodh oo sii kala jeeda weeyaan. Marka jaaniska laga faa'iidaysto, labada baloodh, laba baloodh oo jaanisa haddii Ilaahay idmo. Qofkii jaaniska ka faa'iidaysanaya fadlan, markaasuun baan priceka u sheegi doonaa insha Allah bismillah kariim. Labada balood sharcigooda waa leeyihin, nidaamkoodii oo dhan waa u dhammaystiran yahay. Waxa weeye in lacagta la kala qaato ayuunbay naga xigtaa haddii Ilaahay idmo. Marka jaaniska laga faa'iidaysta asxaabay. Fadlan haddaad iga daawanayso YouTube, fadlan subscribe noo saar haddii Ilaahay idmo insha Allah. Muuqaalkana sii like gare, Facebook sidoo kale nagu soo bir, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii, waayo like meel dheer bay muuqaalka gaarsiisaa. Haddaad TikTok iga daawanayso dilaal.net, fadlan iyadana nagu soo bir insha Allah haddii Ilaahay idmo. Snapchatka igu soo darso waa dilaal.net, Instagramka waa dilaal net haddii Ilaahay idmo. Labadan balood waa laba balood oo chance, mid ahaan baa wadada haysta 150-ka, midna wuu kasii jeedaa. Saa eeg, saa u fahma haddii Ilaahay idmo insha Allah. 0632427254, WhatsApp iyo call insha Allah, kaas ayaad nagala soo xiriirisaan insha Allah bismillah kariim. 0632427254, WhatsApp iyo call. Qofkii u baahan luuqun baan price ugu sheegaynaa qiimaha insha Allah. Wassalaamu calaykum.